Maxaa la yirahdaa, waa bilaabanaynaa. Ma rabi inaa waqtiga, maxaa la yirahdaa, idinka soo cuno. Marka hore, maalin wanaagsan, subax wanaagsan, meel walbo oo aad caalamka ka joogtaan. Waxaan umaleynaa xilligan waqti munaasib ah in live lasoo galo ma ahan, laakiin mararka qaarkood waxyaabaha qaar waa loo baahan yahay. Maanta maalinta koowaad horta iskuullada waay. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay maaragtay howshaas culus nala garab galo, Ilaahay noo fududeeyo. Livekan special waaye, dadka magaalada Muqdisho deganaa iskale. Live khaas ah oo dadka magaalada Muqdisho degan yihiin ay leeyihiin waaye. Fadlan gaarsii intaa awoodid. Waxaan rabaa saddex qodobo muhiim inaan ka hadlo, kabacdina aan iscafino. Dadkeena problem ka haysto waxaa waaye, markii wax loo sheegayana wax ma dhegaystaan, markii waxa ay dhacaanna kuma cibri qaataan ama go'aan ma gaaraan. Saddexda arrin oo dadka magaalada Muqdisho degan haysta saddexdaas waaye: isku duubni ma lahan, kalsooni ma lahan, is-aaminaad ma lahan, is-ixtiraam dhexdoodana ma lahan. Waxaan rabnaa marka, see looga gudmi karaa? Maanta xalka gacantooda ku jiraa wax yar oo basiida waaye. Waxaa rabaa horta inaan ka hadlo arrintan oo ma aragtay maanta maaragtay dadka magaalada Muqdisho, xitaa siyaasiyiintii Farmaajo taageernaa, cabaadkooda uu baxayo. Waxaa rabaa warkeyga inaan basiid aan ka dhigo, hala ii dulqaata. Marka waxaa laga yaaba waxyaaba badan oo ku cajibinaynin ama aadan ku farxaynin inaa hadalkeyga ka maqashid. Horta waddooyinka maalintii ugu horreysay oo Soomaaliya waddo la xira ma ahan. Maalintii ugu horreysay oo dadka magaalada Muqdisho ay lugeeyaan oo waddooyinka laga xira maanta ma ahan. 20kii sano oo dowladaha isi soo bedelayay Soomaaliya jireen, nin kasta oo xil ka hayo wadduu xiran jiray. Waxaa la rabaa horta qofka biniaadanka waxaa ku dhaliilaysidna inaad ku dhaliishid, cadaaladiisana inaad siisid. Waddo xiridda laftirkeeda power sharingkay ka mid tahay 4.5-ka. Ogolaada horta magaalada Muqdisho dadka degan waxa idinku dhacay inaad sabab u tihiin. Waxaa sabab ugu tihiinaa idin sheegaa. Marka waxaad tiraheen saddex nin oo ilmo adeer ah ay maanta waddooyinka magaalada Muqdisho u xiran yihiin, laakiin waddooyinka magaalada Muqdisho saddex nin oo ilmo adeerahay u xiran yihiin oo xukunto. Weli wasiirka amniga Ducaala ah xilka asiga ahaayo waa nin Hawiye ah. Wasiirka arrimaha gudaha Sabriye waa nin Hawiye ah. Taliyaha ciidamada nabad sugiddane waa nin Hawiye ah. Hawiyo, idinka intaa isdharbaaxdaan oo isciqaabtaan a waxaa rabtiin dembigiin inaad dadka u saaraysaan. Wiilasha qoryaha wato oo dadka celinayo oo checkpointiyada joogo 99 dhibic Hawiye waaye. Marka saddex nin ilma adeera waddooyinka uma xirnee, Hawiyenima la yidhaahdee waddada u xiran tahay, laakiin ma ogo sababtay ayaga ugu xiran tahay. Ayagaa waddada iska xirteen, ayagaa qaylinayo, ayagaa cadaalad raadinayo. Ma fahmin marka cadaaladda maanta Facebook laga raadinayo oo waddooyinka magaalada Muqdisho loo qaylinayo wax gacantiina ku jira waayo. Magaalada Muqdisho masiirkeeda gacantiinu ku jiryaa, amnigeeda gacantiinu ku jiryaa, horumarkeeda gacantiinu ku jiryaa, burburintana gacantiinay ku jirtaa. Sanadkan waxaa haysatiin fursado dahabi ah inaad ka faa'iidaystiin ili ka rabaa. Dad badana waxay ku andacoonayaan nimanka diidayay magaalada Muqdisho maqaamkeeda inay waddooyinka magaalada Muqdisho u xirnaato cadaalad ma ahan. Cadaaladda gacantaada ku jirta, haddaa adiga keensanin cid ku keenaysa ma lahan. Ninka ugu yar waxaan umaleynaa 500 kilomitir oo deegaanka uu ka yimid u jiryaa magaalada Muqdisho, wayna awoodi waayaan inay dhulka soo maraan, diyaaraday soo raaceen. Sababta keenaysane amaan xumida waaye. Haddii marka ay jiraan wax aad diidan tihiin oo idiin qalmin, inaad guryihiina ku jirtiin ma aha, inaa intaa soo baxdiin dareenkiina muujisiin oo aad ka bannaan baxdiin waaye. Caalamka dhanaa laga bannaan baxaa. Garoowahan oo hadda ka yimid madaxweyne Dari daraad dhowaa laga bannaan baxaya.
Horena waa looga bannaan baxay. Muujiya dareenkiina banaanbaxa, laakiin inaa inta ka cabaadaan maalin kasta aad tiraahdeen Muqdisho saan ma mudno, Muqdisho saan iyo ka daranay mudan tahay, weli kan waddada socdo karbaash in loo qaato oo la idin tumaa mudan tihiin. Sababta aa u mudan tihiin waxa waaye inaad wax xukuntiin haddaadan rabin oo in la idin xukumo aadan rabin, see rabtiin inaad u noolaatiin? Marka cadaaladda ayadaa is dhasho. Qofka bini aadanka ah cadaaladda gacantiisuu ku raadsadaa. Marka waxa aa ka aamustid inaa ogoshahay waaye. Dareenkiina muujiya, waddooyinkii soo istaaga, banaanbaxa. Facebook ma ahan, Facebook ma ahan maxkamaddii Heeg. Meesha dhibaatada ka jirto gurigaaga hortiisa waaye iyo deegaanka aa ku nooshahay iyo ganacsigaaga hortiisa. Haddaad danaysan karin dhibkeeday leedahay. Saakay 12 saacaan kacay, caruuraa iskool u watay, danaan soo qabsaday, 3 saacaa la joogaa, hadda waa baxaa, hadhow waa baxaa. Wax problem oo i haysto ma lahan, laakiin problemka shaqsiyadeed iyo tan nolosheeda waxaa ka daran tan ehelkayga haysato. Markay hooyaday yaanyadii doonan karin oo waddadii dhagax uga go-an yahay, oo maxaa la yidhahdaa aabahey ama adeerkey ama awowahey oo jiran aan cisbitaal u heli karin, horta aad ay u xanuun badan tahay. Laakiin ma ahan maanta wax biloobanaya, mushkiladan iyo musiibadan wax soo jireen eh oo horey noo haysta waaye. Sababta looga gudbi karo waxa waaye, hadda xildhibaanaa la xulayaa, hadda xildhibaanaa la xulayaa oo dowladda federaalka ka mid noqonayo. Lacagaa qaadanaysaa, codkaaga waxaa siinaysaa ninka lacag haysto. Berrina waxaa rabtaa xaquuqdaada inuu u doodo, uu kuu dagaalamo. Masiirkaaga gacantaada uu ku jiryaa. Markaa gacantaada isku burburisidne cidnaha ku eebsanin. Nimanka Baarlamaanka Soomaaliya idinku matalo lacagaa ka wada qaadateen dhammaan. Maanta ma kuu doodi kara. Sababta uu kugu doodi karin, waa beygaraysay, macal faa'iidaa loogugu daray intaa beygaraysay oo wixiisiiyaa usoo noqday. Adiga marka waxaa rabtaa baarlamaanka intuu istaagay inuu yidhaahdo anigoo beel hebel matalo, anigoo jufa hebel matalo. Wax jufa la yidhaahdo ma jiraan meeshaan. Maslaxo waaye. Haddaa qofkan u danaysidna wuu kuu danaynaa, haddaa ka danaysatidna wuu kaa danaysanaa. Laakiin cunuga masaakiinka ee maanta magaalada Muqdisho jooga oo daruufta wax ku baranayo oo aanan awoodin lacagta bajaajka inuu iska bixiyo oo waddadii ka xiran tahay oo jaamacadda lugta ku tagayo, markaa codkaaga siisid oo aa u garatid ninku matale inuu yahay, maalintaasaa cadaalad helaysaa. Ama Muqdisho joog, ama Garoowe joog, ama Kismaayo joog, ama Hargeysa joog, meeshaa doonta joog, cadaaladda afkaaga iyo gacantaaday ku jirtaa. Marka adiga waxa aa haysid aa cadaalad ku maamushid, waxaa helaysaa cadaalad in lagugu dhaqo. Xildhibaan ama xildhibaanad ugu yaraan $100,000 bixisay oo 51-gii ergo oo ma aragtay u codeynayay, midka ugu yar 2,500 ama 3,000 siisay ama 4,000 siisay ama 5,000 siisay, maanta Baarlamaanka Soomaaliya markay istaagto danaheeday ka hadlaysaa oo ah mooshin makaa keenaa, makaa codeynaa, mise kisteeda ay siinaysaa. 51-gan oday oo waxa waxaynayso hadda waa la badiyey. Waxaa la isku haystaa in laga dhiga 101, in laga dhigay 301. Doorkiina meeshaasuu ka soo baxaa. Dalka ra-iisul wasaare ma lahan, saamigii Hawiye waa maqan yahay, Farmaajo waa nagu tuntay. War Farmaajo idinkaa dulminaysaan, Farmaajo idinkaa dulminaysaan, because idinkaa tirahdeen Farmaajo annagaa rabno inaana xukuntid, nimankaa noo joogo oo iska qoslaayo nama anfacayaan, annaga isma xukumi karnee, Farmaajona xukun. Idinkaa keensateen, codkiina siiseen, Baarlamaanka Soomaaliyeed 6 saac maalmeed u codeeyay, idinkaa u sacabtumay asigoo ra-iisul wasaare ee idinkaa banaanbax u samayso idinkaaga tegin oo u dhintay. Maanta inaa qaylisaan ceebay idinku taha dadka magaalada Muqdisho degan. Weligey iyo Allahay wax dadka magaalada Muqdisho degan kasoo horjeedo ama lid ku ah weligey afkayga kama soo bixin, laakiin maanta idinkaa gar daran, anaa idinku qirayo. Nabi Yuusuf markii naagta boqorka ay tiri waa i kufsaday oo dhibaatadii dhacday oo ma aragtay cunugii yaraa Ilaahi subxaana watacaala ka hadashiiyey, uu yiri waqadda qamiisuhu qudda min duburin.
Fakadabat wahuwa min asaadiqiin, yani ilaa aakhir alaaya. Walamaa ra'aa qamiisahu qudda min duburin qaala macaada Allah qaala ina kaydahuna cadiim. Yani maxay ku imaatay marka? Fashahida shaahidun ilaa ahliha. Annaga Muqdisho degan annagaa idinku markhaati furayno. Farmaajo idinkaa rabtiin, waddada in la idinka xirto idinkaa rabtiin, waxa idinku dhacayna idinkaa sabab u ah. Walaalayaalow, ummadda islaameed ha nabina, hana eebsanina. Ummadda islaameed ha nabina, hana eebsanina. Weli waxaa aaminsana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asxaan inuu idiin sameeyey oo aad u naxariis badan yahay. Maxaa yeelay jaydal inuu dabada idinkaaga tumay eed, intuu idin qabto jaydal inuu dabada idinkaaga tumay eed. Qaarkoodna maxaa la yirahdaa meelaha iskaa wax u qabsada, maxaa la yirahdaa isxilqaan dadka loogu dhisaay, in inta lagu hadla idinka xiri idoo silsilo idinku xirantahay inaad dhistiinay ahayd, because wax kale intoo mudan tihiin oo aa aqaano ma lahan. Xayaatada nolosha waxay idinkugu jirto ilaa iyo hadda ma fahmi karin. War waxaan ma rabi haddaa dhihi karin, Ilaahay rasuulka Maxamed, munaafaqaa tahay. Waxaan ma rabi waa ay dhibayaan haddaa dhihi karin, uqsimu billaahi alcadiim jaahilaa tahay. Waxaan ma rabi waa ay dhibayaan haddaa dhihi karin, uqsimu billaahi alcadiim fulayaa tahay. Waxaan ma rabi waa ay dhibayaan haddaa dhihi karin, raganimo inaad sheegatid oo aad tiraahd nin raga ah xabadka garaacdid, wallaahi ceebay kugu tahay. Ogolo waxa raac, taageer ama si kaleentoolo diid, ma rabi dheh. Labadaas wax ka dhexeeya ma leh. Hadda kooraa maxaa lahay bajaqdo oo maxaa la yirahdaa ii sheeg waddada socoto ayaamihii dhibaatada badan jirtayaa laba intay kusoo boodayay qabsadeene inay xoogaana isku dayeen. Masaakiinka tacbaan waa dhexdaa markuu maraya ninka ooba meesha gaarin wixiisa waa dhammaysta. War heblaayo, Ilaahay makuu mootiye? Wallahi waxay tiri ani ma wasni, warna waa i gaaray. Micnaha acuudu billah inaa kelmado iyo alfaad aanan wanaagsanayn aan adeegsano, laakiin ma wasni ay tiri islaanti, warna waa i gaaray. Macnaha waa la xoogayaa la leeyahay heblaayo, wax loo dhaweeyey oo Ilaahay abuurta mal ma barakaysanin xataa. Marka magaalada Muqdisho cadaalad daraa nala ku hayaa dhooyeysiin, cajirada xataa mala idiin gaarsiinin, idinkaa isku haysiin cadaalad darrada. Intii aan qaylinaynay 4-tii sano oo aan qaylinaynane, maanta anaa idiin caddaynayo, waxaan u qaylinaynay baadil iyo edabdaraan u qaylinaynay, because dad loo qaylin karaba meeshii ma joogaan oo nagama horeeyaan. War social media ma ahan maxkamadii Heeg. Social media ma ahan meesha ay mushkiladiina ku xalismaysa iyo Facebook. Mushkiladaada waxay ku xalismaysaa dukaanka hortiisa adoo istaagtid, gurigaaga hortiisa adoo istaagtid, baabuurkaaga dhinaciisa adoo istaagtid oo aad tiraahid maya, waa diiday. Gacanta ha soo bannaan bixin, dad badan yay kula soconin, kaligaa waxaad tidhahdaa ma ogoli, waxaan cadaalad ma ahan, waa diiday. Calaaqal qalbigaaga ha sifoobo, calaaqal cuqdada iyo waxa niyadaada ku jira oo xiqdiga kugu noqon lahaa kaa baxaano. Laakiin markaad tiraahid Sheekh Shariif tuug waaye, Xasan Sheekh tuug waaye, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maasha Allah cadaalad waaye, oo maantana aa qaylisid, faasiq maa tahay, munaafiq maa tahay? Wax aan kugu tilmaamo inaan ka seynin, wallaahi alcadiim, wax aan kugu tilmaamay. Shalay waxaa maqlaya kugu badan oo qaylinaya oo dhahaya magaalada Muqdisho dhibaataa ka jirto, maxaa la yirahdaa ii sheeg, dhalinyaro oo maxaa la yirahdaa ii sheeg Hargeysa kasoo shaqo tegay oo maxaa la yirahdaa magaalada Muqdisho imaaday oo madaxda qaarkood ay garab siinayso aa dhalinyarada Muqdisho dhibaato ku hay. War dhalinyarada Muqdisho, ana xaafadda aan deganahay cidaan raalli ka ahayn ma soo geli jirin. Dhalinyarada intaan qabanaan garaaci jirnay. Qof allaale iyo qofka kugu xadgudbo jaydal intaa u qaadatid maatuntid, beri ma soo noqonayo. Qof kasta oo idibdarro la yimaado markaa aa lix inta lagu qabta la jabiiciyo, beritoo lama imaanayo. De qoray waxaa la rabaa iyo in laga gudbaa la rabaa. Macnaha adduunyada caqli iyo maskax a dadka lagu maamulaa. Laakiin wiilka isbaarada joogay oo qorayga wata aniga waaye, taliyihii xukumayay aniga waaye, wasiirkii oo hoostagaya aniga waaye, wasiirka kaleentoole oo maxaa la yirahda awaamirta siinaya aniga waaye, Farmaajo oo Villa Soomaaliya aan kasoo bixi karin oo derbi ku wareegsan yahay aa cadaalad darre igu haayaan dhaha. Wallaahi waxaa fahmi karo oo Ilaahay abuurta male. Wuxuu yahay male. Farmaajo shaqsi waaye. 4 malyan oo magaalada Muqdisho joogto maalin kasta hal shaksi inay ka qayliso oo haddana shaksi 4 bil u dhiman tahay. Farmaajo maanta la jooga mandatekiisa wuu dhammaaday, because wax u diyaarsan ma lahan. Beri iyo beri dambana ma awoodiyo inuu nidaamkii ku diyaariyo.
Bishaa bisha ku xigtana baarlamaan cusub in la helo waaye. Intaas haddii la waayana mandatekiisu wuu dhacay. Haddii Soomaalida, maxaa la yidhahdaa, magaalada Muqdisho degan Al-Shabaab ee ka cabsanayso oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka cabsanayso, horta magaalada Muqdisho magaaladii aan ka saaya maba ahanbo. Qorigii iyadoo indhahana laka gelinayaan candhuuf wejiga ugu tufi jirnay. Koley dadka Boondheere degana markhaati ka ah oo maaragtay yaqaano. Waxaa xasuustaa talaalaa la keenay degmada Boondheere, markaasaa niman qoryo wataan intay imaadeena meel la dhiga la waayey. Markaasay yirahdeen wax la talaalayo male. 11 nin oo qoryo wadataa intaa dhexda ka galay aan kala bursaday anigoo sacbooley. Markaasaa ir sanduuqa u taga, waa kaasaa hooyadii wase ninka xabadda igu dhufo karana igu dhufto. Magaalo waxaan aragnaa hadda adoogaa markuu masaajidka aadayo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, madaxoo gacanta sii saaraha waa jeesaha. Naag oo jalbaab wadata hadday kasoo horbaxda laba qofood, hadday salaamu calaykum tirahdo, guriga u dhow galaa. Beentiisu waay, cabsi lay ka tahay. Waay wax laga cabsanayo ani ilaa iyo hadda ma fahmi karibo. Meeqaa dhimatay? Hal maalinaa 1000 qofood sababo ku dhimatay. Maa sharaf ku dhimataan marka? Sharaf maa ku dhimataan? Nimankaanayti qoryaha wato oo dadka dilaya ayaga bir kama samaysno, ma ogido? Nimanka qoryaha wato oo dadka dilaya bir kama samaysno, doolsho waa ka jilcan yihiin. Haddii la xanuunjiyo britolama kugu soo noqonayo. Ibliiska bahalka la yidhahdo korkiisuu ka naxaa. Laakiinse walaalayaalow, inaa markaa waaga baryabo Muqdisho war xun leh ugaaga yimaado oo qalbi xanuun eh oo maaragtay niyad jab eh, laa ilaaha illallah, meelaha marna ma leh, laa ilaha illallah, waddadii waa naga xiran tahay, qaraxaa dhacay, hebeloobaa dhintay. War cabaadka iska dhaafa iyo yuuska. Dadka nasabka ee ma cabaadaan, ama caafiyay dhahaan ama awooddooday la soo baxaan. Laakiinse maalin Ilaahay keeno waana la yeelay, waana la jebiyey, waana la xasuuqay, waana la budaagay. Xee tahay waxaaseeti? War dhaqan rag lagu yaqaano ma ahan, dhaqan rag lagu yaqaano ma ahan. Reer Muqdisho waxa aa wadaan haddii run ay idinka tahay oo waxa ay sheegaysiin xalaal ay idinka tahay, bannaanka soo istaaga, diida ma rabna dhaha, bannaanbax sameey. Yaa kugu dheggan? 4 malyan maa inta, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, loo soo qaato, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, qoryo a la xasuuqi karaa? Dalka Ciraaq Saddam waxa uu ku sameeyey, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, dadkaasayti ma u malaynayo wax ka adag in dad lagu samayn karo. Aawey Cali Cabdalla Saalax? Aawe Mucamar Alkhadaafi? Aawey ninka la yiraahdo Cumar Xasan Albashiir? Aawey Xusni Mubaarak? Waa baxeen waxaasoo dhan, laakiin kuma bixin aboowe iyo walaalkay raalli ahaaba. Waxay ku baxday rag intay tashteen, go'aan qaateen oo diyaar u noqday inay dhintaan ama ay cadaalad helaan. Adi haddaada ogoleen inaad dhimatid, haddaada ogoleen inaad cadaalad heshid, haddii aadan ogoleen in lagu xukumo, waxa lagugu sameynaya rabaa inaa ogaado. Saddexdaas le waa inaad wax xukuntid, in lagu xukumo, inaad diidid dulmiga lagugu hayo, ama inaad u aamustid oo aad daacad u noqotid. Marka Hawiye oo magaalada Muqdisho joogo, ani hal laba khiyaaraan u haaya. Eegii 100-ka soomay oo baktiga ku afura ha noqonina, oo 4 sano 4 biloodaa ka dhimana Farmaajo u sabra, afartaas bilood si fiican dusha idinkaaga koro. Haddii kaleentoole idinkoo wax qaribeynina, wax jejebinaynina, dad dileynina, idinkoo sacbooley intaa gacanta isqabsataan dareenkiina muujiya. Waxaa dhahdaan waxaana ma anfacayaan, waa diidnay. Waa kelmad basiid ah. Waxaana ma anfacayaan, waa diidnay. Waxaan ma qaadan karno, waa diidnay. Haddaad sugaysid hogaamiye dhaqameed, Hawiye wax hogaamiye dhaqameed la yiraahdo uu leeyahay malaha. Hogaamiye dhaqameed maalintii uu imaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ah ugu dambeysa magaaladaas Muqdisho. Wax dhaqan Hawiye la yiraahdo oo ka shaqeeya meeshaas ma jiraan. Wax nabadoon iyo kaaba qabiil la yiraahdo oo dantaada u baxaya ma jiraan. Dhammaantood filladay tegayaan, dadkeena dhibaataa lagu haayaa. Oo Hal neef ha loo soo qalo, hilib foorno lagu soo dubaa loo keenaa, 100 100 dollar iyo macaawiisa lasoo siihaa, ayagoo xabad xabad u socdaan oo faataxada akrinayaan oo istakiin afka ku haystaan, rumay iyo shanla iyo qalin iyo jeebka ugu jiro oo maaragtay xabadka saliid ku lehay soo baxayaan oo faraxsan. Nin xaquuqdaada raadinaya ama kuu danqanayo ama ka gubanayo dhibaatada lagugu hayo ma helaysid, mana sugaysid. Hadday jiraan dad aan ogoleen maqaamka caasimadda ama magaalada Muqdisho, waraaqaday soo qoreen inay rabinay sheegeen ama afkay ka sheegeen, ficil ka weynaa haysataa oo xafiis kasta oo dowlad ay ku shaqey lahayd magaalada Muqdisho ku yaala. Intaa gacmaha isqabsataan haddaad tirahdaan xafiiskan wax gelaya iyo wax kasoo baxaya male, dowladda inay nala hadasho oo masiirkeena go'aan ay ka gaarto oo wixii xaqa aan u lahayn uu baarlamaanka noo ansixiyey, hadduusan madaxweynaha saxiixin oo intuu madaxweynaha warbaahinta soo fariisto uusan ka hadlin waddooyinka maka tegayna, haddaad tiraahdaan qoraxda ma dhacayso maantaa la saxiixa. Laakiin haddaa ogeynina Ilaahay awoodda uu idin siiyey, aniga wax aan idin qaban karo oo Ilaahay abuurta male. Geelkaas dhirarka badan 9 jir ah hogaaminaya, markaasuu biyo kusoo dhaamina, asigana daacadu u yahay, waa daba socda. Daraad waxaan kusoo qoray, maxaa la yirahdaa, Facebookgeyga, caqli beecahan raadina. Dad badanaa ila yaaba, markaas yirahdeen war tolka caqli kama maqnay, qabyaaladaa ka maqan. Qabyaalad xal ma ahan. Inaa qof walaal ah oo Soomaali ah qaab cadaalad darre eh ama qabyaalad kula dhaqantidna wax fiican ma. Anaga qof madow markaa meeshaas ku arko waa ismeelgaraynaa, waa u dhoola caddaynaa, anigoo u arkayo walaalkay inuu yahay. Soomaalida waddankan deganna waa taqaanaa, qof allaale iyo qofkaa waddada iskaga hor imaano inaan xambaara ma ahane, weligii qof Soomaaliya ma dhinac marin, dhibaatada haysatana kuma fiirsan. Dad badan oo markhaati arrintaas ka ah oo maaragtay wanaagayga uu gaaranay social mediaha oo igula jiraan, kolley ayaga ay dhihi doonaan beentaa waaye. Laakiin inaad caqli yeelatid daruuri waaye. Caqliga wuxuu ku anfacaa naftaaduu badbaadinaa, dhiigga dadka islaameedna wuu kaa badbaadinaa. Markaa caqli yeelatid oo aa ogaatid dunida see u shaqayso, waxaa easy ama basiid noqonaya sida xaquuqdaada ku hesho. Dhagax ma tuuraysid, qora ma qaadanaysid, dad ma dilaysid. Hal kelmad waaye: maya, ma rabi. U fiirso, may iyo ma rabi meeqa jumlad waaye? Marka la isku daro 10 xaraf ma dhamo. Xaquuqdaada intaasaa ku heli kartaa: may, ma rabi, may ima matalo, may ima cuntanto, may makaa yeelayo. Waa dhammaatabo. Qof ha dilin, gacanta isqabsada. Adiga fiiri, haddaa fahantid xigmadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummaddan iyo qalqigan siiyey, waxaa si fudud ku fahmaysaa nolosha waxay tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: walikulli ummatin ajalan, walikulli ummatin ajalan. Qof kasta oo dunida joogo, wuxuu raba ha ahaado, ama boqor ha ahaado ama faqiirka buushka degan ha ahaado, ajaluu leeyahay, waa dhimana. Goormuu dhimanaa marka? Fa idaa jaa ajaluhaa, waqtigiisa qofka markuu yimaado, saacaddiisa ay timaado, laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuuna, waxna looguma daraayo mana laga hormarinayo xilligiisa. Maadaama adiga aa og tahay Ilaahay inuu kuu jideeyey waqti aadan dhaafaynin, ha waa cabsanaysaa dhimashada. Sababta aad dhimashada uga cabsanaysid maxay tahay? Haddaa gurigaaga isku celisid, haddii waqtigaaga uu dhammaado, intay niman dariishada kasoo galaan cilanaada, intay baas kugu jeexaan kaa tegayaan, oo aa og tahay teem aadan dhaafaynin oo saacad eh inaad leedahay, way cadaalad darra ugu noolaanaysaa. Haddaad og tahay naftaada inaadan xukumin oo waqti kooban aa noolaanaysid oo maalinta nafta lagaa qaadayo aan lagaala tashanaynin, way aa qof u dulminaysaa. Xalahaas hadday fahmaan dadka magaalada Muqdisho degan inay waqti kooban leeyihiin, waqtigaasna gadaal aan la marinaynin oo aanan lasoo hormaraynin, oo teemkaasayti, saacadaasayti, minutkasayti qofka noloshiisa ay ku eg tahay, Karaamo iyo sharafuu ku noolaan lahaa, karaamo iyo sharafuu ku noolaan lahaa. Sababto karaamada iyo sharafta uu noolaanayan, wuxuu og yahay dadaal kasta hadduu sameeyo, naftan xilliguu Ilaahay uu talagalay kaliya inay seefgaroobayso. Xabada halkaas igaaga dhacda hadda ka hor, halkaas feerahan iyo waxaanay budaajisay, afkii sankaan dhiig ka keenay. Waa aadaan u xasuustaa maqaarkeygii gubnoodkiisiya iisoo ah qaaxadan ka dareemaya. Dadkii waa qayliyeen, laba gabdhoodaa la celi waayo, alla afkii sankuu dhiig ka keenay, waa dhintay, waa dhintay. Aadaan u xasuustaa. Markaasaa saas u fiiriyay. Waxaan dhahay qofka bini aadamka waqtiguu leeyahay, laakiin cisbitaalka markaa kasoo baxay intee ku kulmeynaa, xanuuna ihaayo, laakiin nafteeda kalsooniyaan siiyey oo ah inaan waqti aan leeyahay, waqtigaasna aan dhaafaynin. Waxaan u malaynaa 8 maalmood xataa iguma qaadanin. Waxaa hadalkaas idin dhaha, waa aqaanaa xabadda xanuunka ay leedahay, jirkeygii taabatay halkaas xabad waay, halkaasay ku jirtaa, hadday igu jirtaa, jirkeyga ku jirtaa. Waa aqaanaa xanuunka ay leedahay. Marka waxa kaaga sheekeynayo wax aan arkay waay xanuunka ay leeyihiin iyo ma aragta sida ay tahay. 8 maalmoodaa cisbitaal ku jira, maalinta maxaa la yidhahdaa sagaalaad kubadaan fiirsanaya. Laakiin waxaa ka xanuun badan maalin kasta madaxaaga hoos u jeedo inaad noolaatid. Waxaa ka xanuun badan habeenkii cuqdad inaad ku jiifatid oo isciil kaambisid. Waxaan rajeynaa inuu Ilaahayna xafido. Waa idin salaamaa, kulanti dambe insha Allah. Caqliyaasha isku tashada reer Muqdisho. Salaamu calaykum.